Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyadoo lagu guda jiro munaasabadda ciidda. Gudoomiye Aadan Madoobe oo ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka xilligan ka jira dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo dadka u xiran dowladda federaalka. Duqeyn ka dhacday gobolka Bari oo lagu dilay hooyo iyo carruurteeda. Dunida Islaamka iyo Soomaaliya oo maanta loogu dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeyn dad badan lagu dilay ka fulisay Lubnaan. Iiraan oo jawaab adag ka bixisay duqeymihii cuslaa ee Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda ciidda oo lagu jiro awgeed sidoo kale waxa uu weerar afka uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in siyaasiyiintu ay xilligan doonayaan in magaalada Muqdisho ay ka dhigaan banaanbaxa, islamarkaana aan la aqbali karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortegi doonto tillaabo kasta oo ay qaadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu ka digay in xilligan siyaasiyiintu ay doonayaan in dalka ay geliyaan marxalad kale oo ka duwan marxaladda uu xilligan ku jiro. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in dowladda federaalku ay ka hortegi doonto tillaabo kasta oo ay doonayaan inay qaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan dowladda ka soo horjeeda. Waxa uu sidoo kale uu dhaliilay islamarkaan uu weerar afka uu ku qaaday maamulka Somaliland, uu ku eeday in xilligan ay xiriir toos ay la samaysay Israa'iil.
Darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan maxaan ku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumaya iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa meesha dowla waa jiri jirtay, ciidan waa jiri jiray. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, nafti hurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan, maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda ansaan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii naga shahiiday ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nuska qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaalay? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan way. Qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay duulayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii aan.
Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa uu si adag ugu hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku tilmaamay inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland.
Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga, islamarkaana ay joojiyaan faragelinta ay xilligan ay ku hayaan Somaliland.
Jabuuti iyo Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland, laakiin Somaliland waayo aragnimo badan bay u leedahay inay dhibtaa iska difaacdo oo ay xaqna u leedahay inay iska difaacdo. Waxaan shacbiga mar labaad, maadaama arrintaasi jirto, ku adkaynaya in meelahan ay laga soo gelayo ay xasilooni darridu ka mid tahay. Marka aynu nabaddana ilaalinno, midnimadeennana ilaalinno, qarannimadeenna ku faraadayno.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda Ciidul Adxa, waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah loo sii daayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda federaalku ay sii deyso dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in la joojiyo tallaabooyinka xilligan ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dad badan oo runtii aan fariintooda rabno halkaa inaan ku gudbino oo ay ahada inay carruurtooda la ciidaan oo nidaamka maanta uu xabsidiisa ku jira ayaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed aan ku baraarujino inay caruurtooda iyo familkooda qulubtooda inay farxad geliyaan. Nidaamkana waxaan ugu baaqaynaa dadkaas gardarrada ku xiran oo Sacdiye Macalin ay ugu horeyso in xorriyaddeeda la siiyo. Dadka la soo daayey waa u hambaleynaynaa runtii, Ilaaha mahadle xorriyaddooda usoo celiyey. Runtii maanta waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo u xiran ra'yigiisa oo aan dhibaato geysan, iyadoo la wada ogyahay maanta dhibaatada haysata dhalinyarada inagoo wada og. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaas xabsiyada ku jira, weliba aan la soconno dhibaatooyin fara badan in la gaarsiiyey, xorriyaddooda laga qaaday, meelo aan munaasab ahayn lagu xiray, dhaqan aan wanaagsaneyn lagula dhaqmay, inay xorriyaddooda deg deg ku helaan. Dadka ku caawinaya nidaamka in dadkaas la dhibaateeyana waxaan ku waaninaynaa ayaguna inay iska daayaan. Wax wanaagsan ma aha. Ha fiiriyaano inay maanta meesha dadka xiran ay joogaan inay joogaan waxay jeclaa lahaayeen. Qof walba wuxuu jecel inaan la dulmin, laakiin marka awoodda oo helo qofka inuu wax dulmiyo runtii wax aad looga xumaado waaye. Marka kulligooda waxaan u rajaynaynaa inta xabsiyada ku jirta oo dulmka loo xiray Ilaahay xorriyaddooda inuu soo celiyo.
Markana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee mudxiliedkiisu dhammaaday Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay, islamarkaana sidoo kale siyaasiyiinta wuxuu u diray fariin ah in markan wadahadal iyo istanaasul lagu dhameeyo khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan jira. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafaadka xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ciidanka ammaanka ay rasaas u adeegsadeen dadka shacabka.
Waxyaalaha maaragtay haddii weli maaragtay yani dadkii weli waltabada amalna waliba lena wal kasto la tabadawn wada hadal inay ka dhamaay dad walaale inshal maaramaan yal dhab badan la hamari shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan hamari, hal nis dulqaaday, hal nis sabray, dowladnimada, islaamnimada, walaalnimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato badan hamari dharaadiyo qof kasta waliba lena hal nis tanaasulay, qofna malku maaramo, qof kasta wala nis baahanyi, qofko geek hob helaayo baran ko kale qobade. Taasina ummadda Soomaaliyeed guud ahaan yaa tala ka siiyaan, Ilaahay aan ka shukriyaan. May kale runtii aan jeediyey guud ahaan dalka dhan baan baahanyatana, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba laha shacabweynaha, ciidamada dhammaan in laisku kaalada guulin Ilaahayna siiy sidii liin ilaaliy shacabka Soomaaliyeed qalbishay waa liin deersin reer Koonfur Galbeed qalbisho liin dhaawacan fahmaga iyo faraxga iyo geeka ka roogan dadka weli maaragtay yacni towan wala niin baahanayn ini oo shacabkan la dhabaatay dadka towan may laha kuwaantow ciidamada iyo shacabkan iskaalada amniga halka dadaaloy. Qof kasta amniga hortiis horumar ma jara, amniga hortiis walbarasho ma jarta. Qofkii hata ka fikiraw oo shacabkaana aragtay inay isku damqadaw sheegadaw hatana dhibaateeyow, walaalayaal qaldantiin may balaa isina ha toosa istoosiy, Ilaahay ku obsada. Shacabka Soomaaliyeed ciidamada may laha hal dadaaloy, hal dadaaloy. Qof kasto qalad galana Shalay bata wal yar oo link farxan ya magaaladan ku dhiyan lan kasta qalad galana cadaalad horteeda jeeyay hob Ilaahay er. Gaar ahaan may kale haddana xambalyeeyay xildhibaanada cusub ee reer Koonfur Galbeed sida sharafta leh dooradeen. Aan oo runtii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed degan dhammaantiisba aanan hambalyeeyaw sida deganaanshaha leh, xilkaasnimada leh, ilbaxnadama leh iyo doorashadii aan qabsadeen. Siinka hambalyeeye, eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay wali ku rajeena iidin iidiye barwaaqii bashbash iyo iido ku doomey mid Ilaahay ni geersiiyo.
Markana wararka dibadda. Tiradada ayaa lagu dilay duqeymo culus oo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta iyo bariga Lubnaan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku hanjabay in la kordhin doono howlgallada militari ee ka dhanka ah Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 31 qof lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ay ku jiraan carruur dhowr ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen in ka badan 100 goobood oo Xisbullah ku leedahay kaabayaasha iyo dagaalamayaasha, taasoo ahayd mid ka mid ah habeenadii duqeymadii ugu cuslaa oo ay dhacaan tan iyo xabajoojintii Maraykanka ay dhexdhexaadiyeen ee bilowday bartamihii Abriil. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.